أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr arrimood faray. Markuu arrintaas farana Ilaahay wuxuu u sheegay liibaan oo dadka mu'miniinta ahow dukada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigiina caabuda, khayrka sameeya nooc kastou yahay. Xaqiiqa markaas waxaa inaad liibaanaysaan ayuu dhahay Ilaahay, oo markaasi jannada aad ku baaqi noqonaysiin. Weli marka waxaa weeye awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa socota. Allah haddana wuxuu dhahay wajaahiduu jihaada fillaahi liiqaamati diinillaahi, Ilaahay diinkiisa oogidiisa u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa xaqnimadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wajaahiduu jihaada fillaahi ay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaada, liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalama ayuu dhah Ilaahay, si diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u kor noqoto u jihaadow dhah Ilaahay, oo gaalada la jihaada, cadowgiinna midka daahirka oo muuqda iyo midka baadinka labadaba la jihaada weeye. Cadowga daahirka waxaa weeye waa markaasi firqooyinka laaliintaa weeye iyo maaragtay kuwa kufriga kufaarta ah. Jihaadkooduna waxaa weeye markaasi waa asagu markaasi wax iska cad weeye jihaadkoodu kuwaas oo macluum weeye. Waxaa weliba la yidhaha jihaadul asqaraa la yidhaha, seefta lagula jihaado weeye. Midka baadinkaane waa nafta iyo hawada iyo shaydaankaa la yidhi. Ayagana waxaa lagula jihaadayaa nafta in shahawaadkeeda laga reebo weeye, shay-an shay-an looga reebo. Jihaadul akbar ayaana la yidhaahdaa, sida xadiis maaragtay hadda ka horna aan soo marno ku soo marnay. Marka hadda jihaadul akbar waxaa loo leeyahay waxay tahaa la yidhi acdaa'da cadowga oo muuqda oo gaalada ah waxa weeye markaasi marmar ayaa loo xaadiraa jihaadkiisa, marna waxa weeye waa la waayaa, marna masaalaxaaba lala galaa. Haddii qofka markaasi cadowgaas uu dilo, amase waxa weeye markaasi qofkaas cadowga hadduu dilo, ama qofku uu cadowga dilo ama asaga la dilo, qofku janna u gelinaya. Laakiin acdaa'da baadiniyada ahaa la yidhi marna kumoogamayso, suluxna markaasi heshiisna ma gasho naftu weye iyo hawada weeye. Saaxiibkeeda hadday disho oy ka qaalib noqotona naar ayuu gelayaa. Marka nafta jihaadka lala gelaayo ayaa jihaadul akbar la yidhaahdaa. Labadaasba markaas in lagu jihaadaa la doonayaa. Wajaahiduu jihaadow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala fillaahi, Ilaahay diinkiisa ku jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa xaqnimadiisa. Waa in markaasi daacada Ilaahay faaruq loo noqdo. Huwa allow dha Ilaahay ijtabaakum waa idin doortay, oo haddaad tihiin dad muslimiina Ilaahay diinkiisoo idiin doortay. Huwa alla ijtabaakum waa idin doortay, ikhtaarakum lidiinihi weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisoo idin doortay. Istafaakum wa jacalakum ummatan wasadan, Ilaahay waa idin doortay ummad oo markaasi caadila ayuuna idinka dhigay alla subxaanahu wa tacaala. Haddana alla wuxuu dhahay wamaa jacala alla ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinka Min xarajin ciriiri ilahay idinma yeelin. Diintan hadda markaasi ha lagu camal falaa leeyahay oo gaaladii lala jihaada ay ka mid tahay, wax cariiriya ma ahan. Ilaahay waa idiin sahlay weeye waxyaabaha haddii daruuriyaad uu yimaado, xataa salaadii masalanba hadda oo rubaaciyada la gaabaayo oo la jamcinaayo, tayamumkii maaragtay meytadii haddii xaalatul idiraah la gaaro la cuni karo, qofka maralka uu hayo iska afuraaya markii waxa weeye soon uu ku jiro ama uu safar ku jiro. Waxa weeye diinteennu diinu suhuula wasamaaxa weeye. Ilaahayna waxau dhahay wamaa jacala alla ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinkowdha ilaahay min xarajin ciriir. Diinka waxaa laga wadaa hadda meeshaan usuushiisa iyo furuucdiisa laga wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xaysu lam yushadid calaykum lam yushadid calayhim, ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala diinta kuma adkaynin, kamaa shadada calaa man qablahum, sidii dadkii ka horreeyey loogu adkeeyey. Waxaa ka mid ah masalanba hadda diinta sida Ilaahay noogu foodeeyey towbadeena oo la aqbalaayo. Dadka towbadooda waa la aqbalaya markay ka qoomameeyaan waxay sameeyeen oo ay ka fuqaan. Dadkii annaga naga horreeyey towbadooda waxay ahayd naftooda inay dilaan. Suuratul maaragtay Baqara iyo waataan kusoo mari jir nimankii Ilahay yidhi faqtuluu anfusakum daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum, waa towdha Ilaahay. Haddana qofku markuu dimbaabo, dadka horo dembi markuu dimbaabo waxa weeye waa la fadleexay jiray, laakiin ummaddan ummatul Maxameda qof ka mid a hadduu dimbaabo Ilaahay yaa asturaaya, mana fadleexaynaya adduunyada. Dadkii kale laakiin waxa weeye markay cawada dimbaabaan, masalan ba cawada zino iyo macaasi ayuu sameeyey, subaxdii waxa uu ka kacayaa malaa'igaa soo dheelmanaysa, iridiisaa lagu qorayaa fulaanun facala kada wa kada, hebel waxaase waxaasuu sameeyey, ama wejigaaba looga qorahaa layidhi. Markaasuusan guriga ka bixi karayn, ama subaxdii markii maaragtay saas ay dhacdo ayaa waxaa la arkayaa iyadoo iridiisa waxaas ku qoraya, markaasaa lagu soo wada baxaya. Haddana waxa weeye annaga nijaasada markayna gaarto biyo ayaa naga dahiraaya, laakiin dadka hore nijaasa meeshay ka gaarto marada waa laga goyhaya meeshaas. Haddii masalanba hadda su'aal ay timaado oo la yidhaahdo wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin, maxaa dhacayoo diinta xaraj maxay u ahaaweysay? Maxaa yeele gacanta hadday qofku waxado wax rubucu diinaar la-eg, diinaar rubuciisa gacantaa laga goyahaa la yidhi. Qofka muxsankaa hadda ka hor guursaday nin ya naag wuxuu yahaba hadduu zinaysta dhagaxaa lagu dilayaa. Waxyaabahaas waxa markaasi taasune wax culaysa ma aha. Weli wamaa jacala calaykum fi diini min xarajintay taaganta. Waxaa la leeyahay xarajka sidiisaba waxaa laga kor yeelay liman istaqaama calaa minhaaji sharci. Ilaahay xarajka wuxuu ka kor yeelay, cariiriga Ilaahay wuxuu ka qaaday dadka ku toosnaada shareecada. Shareecada qofku hadduu ku camal falaayo wax cariiri oo haya ma jiraan weye. Laakiin dadka shareecada kale sida tuugada iyo qaadicu dariiqiinta iyo asxaabulxuduud, dadka xuduudda markaasi gelaaya, ayagaa xurmadii sharcigay dilaaciyeen, sharciga xurmadiisay ka baxeen. Markaasay suhuuladii ama sahlanaashadii bay ka guureen, markaasay sucuubo culaysay u guureen. Maxaa yeele qofkan marka uu waxadaayo Ilaahay maal ma xarimin mutlaqan, maalow raadiyow haya, ama uu qaadicu dariiqi uu jidkayna roogsado dadka uu wax ka qaadaayo, waddada maraayo, ou qoray caaradiisa iyo uga qaadaayo, Ilaahay maal ma xarimin sidiisaba. Oo maalka waxa weeye wasiilooyin kale oo lagu shaqaysta ayaa jira. Dadka waddooyinka taagan oo dadka dhacaaya oo isbaaradu u taallo, waxaa la leeyahay ee dadka waxaas ka qaadaaya waxa weeye jid xumay ku shaqaysanayaan, waddadii Ilaahay uu sahlay ayay ka leexdeen, waddo xumay galeen. Haddaan hadda maanta adduunyada loo qabanne, qiyaamo ayaa loo qabanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu xukunkiisa ka baxsan karaynin. Maanta cid xukminaysa haddii la waayo. Midkaan hadda marka asagana zaaniga ah, Ilaahay nikaaxou xalaaleeyey, naagti in la guursado oo nikaax markaasi loogu tago oo shahwadii loogu guto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey. Hadda Ilaahay ashyaa waa xarimay, ashyaana Ilaahay waa xalilay. Marka waxa weeye famaa jazaau man yatacadda alxuduud ila tashdiid calayh. Qofka waxa weeye xuduudda Ilaahay ka tallaabaaya waxa weeye jasihiisu in asna lagu adkeeyo. Maxaa yeele qaacida waxaa jirta ah man shadada shudida, qofkii wax isku adkeeya asna waa lagu adkeeyaa. Qofkan marka waxaas raadinaya waxa weeye qof asagu isku adkeeye waaye. Maxaa yeele waxa uu raadinayo dariiq oo Ilaahay xalaaleeyey oo sharciya oo ku raadiyey ayuu helayaa. Markuu waxadaayo maal ayuu raadinaya, xoolo islaameed ayuu inuu qaado rabaa. Qofkaasu meesha uu ka shaqaysto ama uu ka kasbaday ha aada asaguna oo Ilaahay u baneeyey ha ka soo shaqayso. Naag ayuu ka sinaysanayaa ama naag buu kufsanayaa. Waxa weeye naagta wixii lagu baneeyey oo maaragtay aan Ilaahay qofna u qabanaynin inuu ajir ka helo mooyaane.
Waddadaas ayaa furana, waddadaas aado. Marka qof asaga waddadii Ilaahay baneeye wax ku lagu raadsada dhahay ka leexday ayaa dhahaya diinta waa adagtaa dhahaya, shaydaan weeye kaasu. Marka mar walbana diinta wixii sahlan ayay diinta ogosha. Wamaa jacala alla ma yeelin calaykum korkiinow Ilaahay fi diini diinka min xarajin ciriiri. Millata abiikum, millata abiikum ow dha Ilaahay, waxaa lagu nasbiyaa layidhi khaafid ayaa meesha laga qaaday oo markaasi waxaa weeye kaaftaasa. Millata abiikum ka millati abiikum, aabbihiin milladiisii oo kaleentoodow dha Ilaahay Ibraahiima Ibraahim ah. Sida hadda waxaa weeye diinta Nabiyullaahi Ibraahim ayaduna markaas saasay u sahlaneeday, oo waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim diintii lagu soo dejiyo suxufta aheeday iyo qur'aankayna ayaa aad isu shabahaa layidhi. Marka hadda tashbiihana xagga usuuludiinka waaye iyo suhuulati alfuruuc, oo haddii diimaha la fiirsho diintii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey ayaa xagga usuusha horta diimahoo dhan way iska waafaqsan yihiin, laakiin xagga furuucda sahlanaanshadeedana taas ayaa maaragtay aad isugu dhowna. Markaasuu dha Ilaahay wamaa jacala alla ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinka min xarajin ciriiri. Millata abiikum ka millati abiikum, aabbihiin diintiisii oo kale Ibraahiima Ibraahim ahow dha. Maxaa yeele Ibraahim nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa gala ambiyada wixii asaga ka dambeeyo dhan asagay ka soo jeedaa. Huwa allow dha Ilaahay samaakum waxau idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin ayuu idinku magacaabay min qabl hor, kitaabkan qur-aanka ka hor ayaa Ilaahay muslimiin nagu magacaabay. Ummadeennan ummatulmuxameda Ilaahay muslimiinou nagu magacaabay, oo inaan muslimiin aan nahay ayaa kutubtii hore oo munasalada aheeday oo ambiyadii Ilaahay lagu soo dejiyey sidaas ayaa markaasaa noogu qoreeday. Markaasuu dhahay Alle huwa Alle samaakum waxuu idinku magacaabay almuslimiina muslimiin. Bal magac Ilaahay noo bixiyey wanaaggiisa fiiri, min qabl hor muslimiin baana la yidhi. Marka inaan muslimiintii noola ku magacaabay aan markaasi ka soo baxnoon magaceenni aanu raacno oon sifadii magaceenna aan yeelanno ayaa loo baahan yahay. Wa fii haadaa midkan dhexdiisana Ilaahay muslimiino idinku magacaabay, waxaa laga wadaa qur'aanka weeye. Wa fii haadaa midkan dhexdiisa kitaabkan qur-aankaani Ilaahay muslimiin ayuu idinku magacaabay. Kutubtii annaga naga horaysane muslimiinaa nala ku magacaabay, qur-aankan dhexdiisana muslimiin ayaa nala ku magacaabay. Sidaas ayaa markaasaan sharaf ay noo tahay. Waa liyakuuna rasuulu, rasuulku inuu ahaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiina maalinta qiyaamo, inuu maaragtay risaalada idin soo gaarsiiyey. Liyakuuna rasuul yow dha Ilaahay rasuulku inuu ahaado shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiina ku markhaati kaca u ahaado. Iyo wa takuunuu inaad ahaataan idinkune oo ummatul muxameda shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka korkooda, oo markaasi rusushoodii inay risaalada gaarsiisay inaad idinkuna markaasi maalinta qiyaamo aad ku markhaati kacdiin. Iyo wa takuunuu inaad ahaataan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka korkiisa ku markhaati kaca. Hadda waxaa weeye xadiis arrintaas ka warramaaya, hadda ka hor waanu soo marnay oo suuratulbaqara ayaanu ku soo marnay. Maxaa yeele ummadaha ayaa maalinta qiyaamo la keenayaa. Markaasaa waxaa weeye waxaa la leeyahay markaasi rusushii risaalada maydin soo gaarsiiseen, markaasay inkiraayaan. Rusushaa horta leeyahay ma gaarsiiseen, haahay leeyihiin, ayagina way inkiraayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay rususha markhaati ma haysatiin, markaasi ummatulmaxamedaa noo markhaati ah, ummatulmaxamedaa ku markhaati kacaaya. Adinkana markaasi yaa idiin sheegay? Rasuulkeennaa noo sheegayoo kitaabkii id ku soo dejisay ayaa Ilaahu nol aan ku ogaanay leeyihiin. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ashhadu anna ummatii cuduulun, ummadaydu inay caadilin yihiin ayaa markhaati ka ahu leeyahay. Markaasay saasay xujo ugu naqanaysaa, Ilaahayna isaaba caalim ku ah, laakiin waxaa weeye waa lagu quusinayaa. Iyo wa takuunuu inaad ahaataan ow dha Ilaahay shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka korkooda ku markhaati kaca. Fa aqiimu salaata salaada oogow dha Ilaahay, wa aatu zakaata zakada guta, wactasimuu billaahi Ilaahay ku kalsoonaada. Fa aqiimu salaata ow dha Ilaahay salaada oogow dha Ilaahay, daawamuu calayhaa salaada daa'ima weeye. Oogiddu waxaa weeye in shuruud iyo arkaan iyo kulli lala yimaado hay-aadkeedii oo dhan. Wa aatu zakaata zakada gutow dhah Ilaahay, oo xoolihiinna markii zaka ku waajibto oo nisaab ay gaaraan ka sakeeyow dhah Ilaahay. Wactasimuu billaahi alla ku kalsoonaadow dhah Ilaahay. Wactasimuu billaahi Ilaahay ku kalsoonaada fii jamiici umuurikum umuurihiinna dhammaantooda alla ku kalsoonaada. Huwa allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowlaakum mowlihiinna weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naasirkii idiin gargaaraayey, waa amuurtiinna midkii maamulaayey. Fa nicmal mowlaa, mowle ayaa nicmo lahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa nicmo nasiiru mid gargaara ayaa nicmo leh. Fa nicmal mowlaa, mowle ayaa nicmo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid umuurta loo tala saarto ayaa nicmo lahow dhahay Alle. Wa nicmo nasiiru mid gargaara oo idinka idiin gargaara ayaa nicmo leh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idiin nicmala weeye. Marka Allah waxaa weeye waa nicma almawlaa wa nicma anasiir weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allahaas waxaa weeye ku kalsoonaada oo umuurihiinoo dhan asaga u tala saarta, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 22aad oo qur-aanka ka mida ayaa halkaas noogu dhammaatay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 23aad ayaanu ka gelaynaa, suuratulmu'minuuna, mu'miniintii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 118 aayatan, waxaa weeye 118, 119na waa la yidhaahdaa. Waxaa kalooy noqonaysaa suuraddaanu 1168 kelimay noqonaysaa. Waxaa kalooy noqonaysaa 4890 xaraf ayay suuraddaanu noqonaysaa. Suuraddan marka waxaa la yidhaahdaa suuratulmu'minuun ayaa la yidhaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ku magacaabay suuratulmu'minuun. Tasmiyadaas wax badanaanu soo mari jirno, waxay ka mid tahay qaacidadii aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya Ilaahay bacdi ka mida inuu ku magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Waxaa lagu sheegi doonaa dhowr sifo oo markaasi sifaadka mu'miniinta ayaa suuraddan awaa'ilkeeda lagu sheegayaa. Sidaas ayaa marka suuraddii waxaa la dhahay suuratulmu'minuun ayaa layidhi. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya. Suuradaha makigaane waxay ka hadlaan usuululcaqiiday ka hadlaan, waxay ka hadlaan aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan markaasaa looga warrami doonaa, ayadoo suuradda aakhirkeeda ahwaalulqiyaama loogaga warrami doono iyo xaaladda kufaartu waxay maalinta qiyaamo ay noqonayso. Marka hadda suuradda tan waxaa Ilaahay nooga warrami doonaa sifaatulmu'miniin ayuu Ilaahay nooga warrami doonaa. Sifaadkan marka dadka yeesho mu'miniintaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohayaa jannaatulfirdowsi inay gelaayaan oo ay ku waaraayaan. Laakiin marka hore waa inay sifaadkan iska fiiriyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan raxiim, qad xaqeeqahe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii ayaa liibaanay. Qad xaqeeqahe aflaxa waxaa liibaanow dhah Ilaahay, almu'minuuna mu'miniintii ayaa liibaanay. Mu'miniintu maxay ku liibaaneen? Qasadkoodii, maqsuudkoodii ayay ku liibaaneen, ay ku guulaysteen, waxayna ka koreen wax kasta oo la kahdo oy ka aamin ahaadeen. Waatow dhah Ilaahay, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii waxaa weeye naarta laga dheereeyo oo jannada la geliya waa liibaanay. Mu'miniinta marka waxaa weeye waa jamcu mu'min, mu'min la jamciyo mu'miniin lagu jamciyo weeye. Waxaana mu'min la yidhaahdaa almusadiqu billaahi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi ayaa la yidhaahdaa mu'min. Midka rumeeya alla iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo maaragtay rusushiisa, waa soo dhahna taas yowmul aakhir, qadarka shartiisa ee khayrkiisa. Waa markaasi arkaanul iimaanti oo lixdaaheeday dadka markaasi laga helo ayaa mu'miniin la yidhaahdaa. Marka mu'miniintii ayaa liibaano. Ilaahay hadda wuxuu ka cabiray maadli oo ka cabiray waa litaxaquq alwuquuca layidhi. Xaqiiqo weeye markii sifaadkan lagu sifoobo inay liibaan. Maxaa yeele hadda man hum idoo la yidhi yaa meesha ku jirta, yaa waayo mu'miniintii hadda Ilaahay uu sifaynaayo. Markaasuu dha Ilaahay, aladiina mu'miniintaasoo hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna kuwa ku khushuucaya ah. Fiiri bal hadda sifaadka mu'miniinta Ilaahay uu siinayo waa liibaaneen alla uu leeyahay. Yaa waxa u dambeeya aladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna kuwa ku khushuucaya ah. Dadkan waxaa weeye mu'miniinta waxaa weeye salaadooday ku khushuucayaan, daahirka way ka khushuucayaan, baadinkana way ka khushuucayaan. Khushuuca oo daahirka waxaa weeye atamasuk biaadaabi salaa, in salaada aadaabteeda ama hay'aadkeeda la qabsado ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a masalanba marka la dukanaayo meelaha inaan la fiirfiirin, inaan la cayaarin, inaan imaamka laga hormarin, inaan gacanta kilida la saarin iyo waxyaabo badan oo markaasi karaahi ah. Qofku haddii waxa weeye karaahi si ah uu salaada ku dukado, salaadaas ajir kama helaayo, laakiin waxaa weeye dayntiyaa uunka gudmaysa. Khushuuca oo baadinkaana waxa weeye cadamada Ilaahay, weyninka Alle in qalbiga lagu xaadirsado, inaan la fikfikirin oo amar adduunye aan lagu fikirin, oo markaas salaada qofkii salaada gala adduunyadii tira iyo xisaab oo ku bilaabo eber waayo kaas. Hadda Salaadii ayaa la hormariyey. Ilaahay markuu dhahay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun u dhahay. Maxaa yeele waxa loogu xijaayay salaaddu waxaa weeye acdamu arkaani diin weeye, diinta arkaanteeda ama arkaanulislaam midda ugu weyn waaye bacda shahaadatayn. Markii shahaadateynka laga soo tago ayada ayaa ugu weyn. Haddana salaada sha'nigeeda aad iyo aad u weyn. Haddana salaaddu wax mar walba soo laalaabanaya weeye, oo waxaa weeye 24 saac 5 jeer ayaa salaaddii soo laabanaysaa. Waladiina mu'miniintaasoo ayuu dhah haddana alla sifada labaad, hum ayagu canilaqwi laaqiga mucriduuna kuwa ka jeesanaya ah. Dadka mu'miniinta haddana waxa weeye shayga laqwiga ah ayay ka jeestaan. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu ilaahay canilaqwi shayga laqwiga ah, kalaam iyo kayrkiisaba hadduu hadal ku yimaado iyo hadduu ficil ku yimaadaba, mucriduuna kuwa ka jeesanaya ahowdha ilaahay. Marka hadda laqwigu waxaa weeye wax kastoo waxaa weeye qofkan shaksiga ah wax markaasi faa'iide ah oo uga imaaha aysan jirin diin iyo adduunyaba. Waxyaabaha hadda laqwiga ah waxaa ka mid ah hadallada fadhi ku-dirirka iyo waxa faa'iide mid adduunye mid aakhira ka imaanin, cayaaraha maalaayacniga, qowl ha noqoto ficil ha noqoto, amase shay makruuha weeye ama mubaax, sida masalanba hasriga oo kale, kaftanka iyo dheedheesha iyo cayaarta iyo waktiga oo lagu layaco waxyaabo maalaayacni ah, sida turubka iyo shaxda iyo dadka dheelaayoo kale, iyo dadka waxaa weeye shahawaadka ku dhex jira iyo waxyaabo badan oo markaas ilaahay uu reebay. Taas marka waxaa la yidhahdaa laqwiga ayaa la yidhahda. Waxyaabaha laqwiga ah oo dadku u badan yahay, qaala waqiilada, waxaa la yidhi, waxaasuu yidhi, saas weeye, maantoo dhan wax aan waxba faa'iidaa lahayn. Inta waxaas meel loo fadhiiso lahay in ina markaasi waxa weeye adduunyo la qabsado kale oo nacfi ka soo noqonayo, oo qofkaana camal adduunyo u qabsado, wax kale hadduu waayo dhulkan iyo webiyaashan iyo beeraha kan ina tago beer uu ka fasho iska fasho ou shaqaysto u khayr badan ee markaasi waxa weeye badarkiisa iyo yaanyadiisa iyo waxaas uu ka gurto meesha. Qof walba hadduu waxaas u dhaqaaqi lahay. Laakiin hadda Soomaalidu waa ugu xunta, dad intaasoo kooxa oo meel iskula tuursan ayaad arkaysaa. Waagii hadduu baryo la raba in nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtiga u ducay, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha u dheh, ilaahu ummadayda u barakay kallihidooda. Waxa weeye waagu hadduu baryaba meeshaan maaragtay shaah ku gedaaya ama haween meesha shaah ku gedaysaa afarta dhinac laga hareeraynaya, markaasaa meeshaasaa sheeko iyo maaragtay maalaayacni iyo fadhi kudirirka waxay dhahaan baktigaasaa lagu gelaya. Waxaas adduunya aakhira beel weeye. Mu'miniinta sifaadka ay lahaayeen oo ilaahay ka tirinaayene arrin khilaafaysa weeye. Qofku waxa weeye rasuulkeenna waa taw dhahay calayhi salaatu wasalaam, man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ilaahay iyo yowm alaakhir rumaysan khayr ha sheego, haddii kale ha aamuso. Haddaadan khayr sheegayn walba iska aamus, ilaan lisaankan waa la isu qabanayaa. Taas marka waxa weeye dib u dhac maaragtay adduun iyo aakhiro ah ayay maaragtay mujtamacay ku riday. Marka ilaahay waxau dhahay sifada labaad, waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu canilaqwi laaqiga mucriduuna kuwa ka jeesanaya ah. Wax laqwiga dadka mu'miniinta waa ka jeestaan, ma dhex galaan. Maxaa yeele waa taw dhaha haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min tarki islaami almar'i maya min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid a waxaan adduun iyo aakhiro aanan wax faa'iidaa u lahayn inuu isaga tago. Saasaa markaasaa loola jeedaa. Insaanka marka waxaa ku habboon an yuraa saaciyan, in qofka insaankaa la arko asagoo ka shaqaynaya xasano oo macaadkiisa dambe oo qiyaamo u shaqaysto, amase dirham ou shaqaysanayo shilin oo macaashkiisa, intaas in lagu jiraal rabaa. Laakiin dadka aad iyo aad maaragtay mujtamac u kharibay oo maaragtay dib u dhaca ah adduunya aakhira beelka waa kuwa waagu markuu baryo waxa weeye bakooradaha ina soo qaata waddooyinka iyo meelaha maaragtay shaaha lagu karaayo fadhiya. Markaasuu dha haddana Alla subxaana wa tacaala midda saddexaad, waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu lizakaati zakada faaciluuna kuwa falaaya ah. Mu'miniintii liibaanaa ilaahay tiriyow haaya. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dhayahay lizakaati zakada faaciluuna kuwa falaaya ah. Xoolahooda markii waxaa weeye zaka ay ku waajibto zakaday baxaayaan. Zakada marka waxaa weeye qadarka la baxaayo waa sida rubcul cushriga oo labada lacagood laga baxaayo, iyo cushurka amase niskiisa beeraha laga baxaayo waxa ka soo baxay, iyo xoolaha markaasi ariga hadday 40 gaaro iyo geeli hadduu 5 gaaro, waxyaabahaas weeye marka oo nisaab wixii ay gaaraan iska bixinayo weeye. Lizakaati zakadow dha ilaahay faaciluuna kuwa falaaya ah. Midda afaraad, iyo waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha ilaahay lifuruujihim farjiyaashooda xaafiduuna kuwa xifdinaaya. Hadda janaatu firdowsa cayaar cayaar lagu geli maayo, in sifaadkan la soo maro weeye. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha ilaahay lifuruujihim farjiyaashooda xaafiduuna kuwa xifdinaaya ah. Farjigooda waxay ka ilaalinayaan xaaraamtay ka ilaalinayaan. Can kulli maa laa yaxilu wad'uhu, waxaan wadigooda uusan bannaanayn, Wej oo wujuuhda ka mida uusan ku bannaanayn. Farjigooda ayay ilaalinayaan, xaaraamtay ka dhowraayaan rag iyo dumar waxay yihiinba. Ilaa calaa aswaajihim, aswaajtoodaysan ka dhowrayn mooyaane, oo amase maakii mooyaane malakad aymaanuhum, midigyaashooda ay milkiyeen. Fa innahum kuwaasow dha Ilaahay hayru maluumiina, kuwa loo dagaalayo kayrkood weeye. Ow ambase ayuu dhahay Ilaahay, Ilaahay waxau dhahay ilaa calaa aswaajihim. Markii farjigooda ay xifdinayaan la yidhi, waxaa la soo reebay aswaajtooda. Aswaajta hadda zawj ninkana waa la yidhi, naagtana waa la yidhaah, oo ninkuna naagtiisa ka dhowri maayo, naagtuna ninkeeda ka dhowri mayso. Ow ambase maakii mooye malakad aymaanuhum, midigyaashooda ay milkiyeen. Waxaa weeye masalan ba addoomankii waaye, addooman hadday jiraan oo suriyo oo markaasi milkulyamiin lagu wadinaayo, kuwaas ayaa loola jeedaa. Fa innahum ayagu yowdha Ilaahay hayru maluumiina, kuwa la dagaalayo kayrkood weeye. Kuwaas hadday u tagaan cidu kuma haysato, bal waa loo baneeyey waana laga sawaabinayaaba hadday qasad wanaas ula jeedaan. Hase yeeshee Allah wuxuu dhahay faman ibtaqaa ruuxi dalba waraa'a daalika, kaas gadaashiis, oo waxa weeye zawjaadkii iyo suriyooyinkii waxaan ahaynin raash. Masalanba waxaa weeye ninkii waxuu raashay waxaan zawjadiisi ahaynin amaan addoontiisi ahaynin, naagtina waxay raadisay waxaan zawjkeedii ahayn, oo maaragtaya gogoldhaaf ayay maaragtaya ayay samaynayaan. Faman ibtaqaa ruuxi dalbowdha Ilaahay waraa'a daalikaas gadaashiisa, fa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humul caaduuna, kuwa gudbay weeye xuduudda. Faman ibtaqaa ruuxi raadshow dhah Ilaahay waraa'a daalika, kaas gadaashiisa wixii intaas ka soo hara weeye. Waxaa ka mid a masalanba kal istimnaa'i bilyadi, masalanba gacanta oo lagu seegaysto xaaraam weeye. Markaas a'immada markaasi mucdamkooda saas weeye. Waxaa weeye Imaamu Maaliki, Imaamu Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, kulli waxaa weeye maarata istimnahaas waa xarimeen, waxayna ku tiriyeen markaas aayaddan waxa lagu sheegaya inay tahay. Waxaa la sheegaa Imaamu Axmed markaa riwaayadtiisa ayaa markaasi shuruudo asagoo u qabanaya oo qofku inuu zina ka cabsado, inuuna mahar xura helaynin, naag xura amase saman addoon, ama gacantiisana uu ku sameeyo naagga ajnabi uusan ku samayn ama nin ajnabiya. Laakiin waxaa weeye qowlkaas laftirkiisu hadda wax muctabara maaha. Istimnaha waxaa weeye xaaraam weeye, manida oo markaasi gacanta la isaga keeno. Laakiin ninku hadduu zawjadiisa gacanteeda isaga keeno, waxa weeye markaasi taas waa u bannaanta. Laakiin hadduu gacantiisa isaga keeno ama naag ajnabiya gacanteeda isaga keeno ama nin ajnabiya uu ka keeno, xaaraam weeye. Faman ibtaqaa ruuxi dalbowdha Ilaahay waraa'a daalika, kaas wixii gadaashiisa, fa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay waxaas waxaan ahaynin wax ka raadinaya humul caaduuna, kuwa xadgudba wowdha Ilaahay, almutajaawisuuna ilaa maa laa yaxilu lah, waxay u gudbeen waxaan xalaal u ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u xalaalayn ayay markaasi u tallaabsadeen. Haddana sifada shanaad Ilaahay waxau dhahay waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkoodow dha Ilaahay iyo wa cahdihim ballankooda raacicuuna kuwa ilaalinaya ah. Dadka mu'miniinta ammaanada lagu aaminay iyo ballanka ayay ilaalshaan. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay liamaanaatihim ammaanooyinkooda ma tuminuu caleyh wixii lagu aamino xuquuqda khaaliq ah. Ammaanadu waa badan tahay. Ilaahay khaaliqa ammaanadiisa sida salaada iyo soonka iyo xajka, wixii maaragtay alla isfaray oo dhan, macruufka la faro, munkarka la reebo. Xuquuqul khalqigana waxaa ka mid a wadeecada lagu dhiibto, ammaanada la dhigto meeshaada, iyo sanaa'icda waxaa sancayhayso. Masalanba qofkii walaxow sancayhaya, alaabow samayha, walaxow samayha, wixii khiyaani maayo. Iyo markaas acraasha khalqiga iyo cawraadkooda, dadka markaasi nasabkooda iyo cawraadkooda, oo waxa weeye ayagana waxaa la rabaa in la dhowro. Ee dadki markaasi in la xanto ama nasabkoodii la duro, lafgaab weeye, nasab ma ahan fulaan waaye lagu kuwa ku haya, ayaguna waxa weeye waa kuwa ka baxay maaragtay sifaadka dadka cawraadkooda raacraacaya. Raacuuna u dhah Ilaahay kuwa ilaalinaya ah, way ilaalinayaan markaasi bishuruudihaa weeye wa arkaaniha. Maya, waxaan dhihi lahay waxay ku ilaalinayaan sida ay tahay, hayr mudiiciina laha ayaan dhihi lahay, waa kuwa aan la yacaynin. Midda lixaad, waladiina mu'miniintaasoo ayuu dha Ilaahay hum ayagu calaa salawaatihim salaadyaalkooda, jamac iyo mufrad ba inta waa la akhriya, calaa salawaatihim calaa salaatihim yuxaafiduuna kuwa xifdinaaya ah. Awqaadda hadda tii oo soo lama naqata maaha, oo hadda Ilaahay wuxuu ku bilaabay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, taasu salaada lagu khushuucaya. Tanna waxa weeye salaada waqtiga lagu ilaaliyo weeye. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay calaa salawaatihim salaadyaalkooda yuxaafiduuna kuwa xifdinaaya ah. Salaaday dhowraayaan, shuruudeeday ku ilaalinayaan, arkaanteeday ku ilaalinayaan, aadaabteeday ku ilaalinayaan, intaasay ku ilaalinayaan. Waxaasoo dhan ayay markaasay salaada Ayay ku ilaalinayeen, yuxaafiduuna xifdinayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada in la xifdiyaa la rabaa. Haddana salaadu cimaadudiin weeye, diinta tiirkeeda weeye, arkaanta markaasi midda u weyn weeye haddii shahaataynka laga soo tago. Ilaahay markaasoo ku bilaabo awsaafta mu'miniinta, salaadii uu ku bilaabay, salaadoona ku khatimay. Sida salaadu ay weynta hadda sifo kale la sheegi maayo. Marka intaas Alla uu sheegay waxau dhahay: ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul waarisuuna kuwa dhaxlaaya weeye, humul waarisuuna kuwa dhaxlaaya weeye, aladiina kuwaasoo yarisuuna alfirdowsa firdowsa dhaxlaaya, jannaatulfirdows ay dhaxlaayaan. Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlaaya alfirdowsa firdowso aclaa faraadiis aljinaana la yidhaah. Hum ayaguna fiiha jannaatulfirdowso khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Hum ayaguna fiiha firdowsowdha Ilaahay khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye, jannaatulfirdowsay ku waarayaan. Marka sifaadkaas lixda ah dadka yeeshay ayaa jannaad firdowsa ku waaraya. Jannadii marka waxaa weeye caqabooyinkaasaa ka horeeya in laga gudbaa loo baahan yahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.